Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa maalmahan socday tartanka Daaruraxma ee hay-adda Alhuda ay soo qabanqaabiso, kaasoo galay sanadkii afraad oo si taxanaa ay ugu tartamayeen in ka badan 950 arday oo ka kala socday gobolada dalka. Tartankan ayaa waxa uu ahaa waxaa lagu tartamayey xifdiga Qur-aanka Kariimka, tafsiirka ama micnaha Qur-aanka Kariimka iyo sunnada oo lagu tartamayey xifdiga axaadiista Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam. Haddaba maalinta saddexaad waxaa si toosa maanta usoo gabagaboomay ku tartamidda xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka, kaasoo ay qaadayeen guddida culimmada u xil saaran inay qaadaan tartankan. Haddaba Sheekh Cabdiqaadir Maxamuud Xasan oo barbarkayga taagan oo ah guddoomiyaha guddida qaadaysa tartanka Daaruraxma oo afartii sane ee ugu dambeeyey si gaara tartankan ka mid ahaa culimmada qaadaysay, ayaan ka warbixin doonaa ama ka waraysan doonaa qaabkii kala duwanaa ee uu tartankan u dhacay muddada saddexda cishaa, sida ardayda u kala xuleen, tirada ardayda ka qayb gashay iyo weliba waxyaabuu is odhan karaya tartankan wuu kaga wanaagsan yahay tartanada kale ee geyigeenna lagu qabto.
Waxa weeye tartankani wuxuu soo socday muddo 3 cishaa. Maantana waxaan joognaa gabaguntii iyo gabagabadiisii. Waxaa ku tartamayey arday tiradooda ay dhan tahay 167 arday taqriiban. Waxay ardaydaasi ka koobnaayeen mustawayaal shan ah oo sida boodhka ku qoran 30-ka, 20-ka, 15-ka, 10-ka iyo shanta. Ardaydaas waxay ku tartamayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo tafsiirkiisa, oo qayb Qur-aan ka mida lagu weydiinayay su'aalo tafsiir ku saabsan ardayda, iyo sunnadii oo berri laga qaadi doono insha Allahu tacaala. Ardaydaas waxay ardaydu soo bandhigeen qur-aan aad u wanaagsan ama adaa aad u fiican oo tajwiidkoodii iyo codkoodii, iyadoo ay kala duwan yihiin kolley mustawayaasha ardayda iyo sida ay u kala meelaha ay ka kala yimaadeen. Ardaydaas waxay aad ugu fiicnaayeen oo ay aad ugu wanaagsanaayeen da'dooda iyo markii laysu fiiriyo xifdiga Qur-aanka. Intaa kabacdi waxaan u mahadnaqaynaa guud ahaanba agaasinka tartankan Daaruraxma, hay-adda Alhuda. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, aakhriya adduunka baa alla miisaanka xasanaadkiina ha idiin saaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-addu wanaagga iyo samafalka iyo dhiirigelinta ay u samaynayso dhammaanba bulshada, gaar ahaan ardayda Qur-aanka. Waan u mahadnaqaynaa hay-adda madax iyo minjaba, inagoon kala qaadqaadaynin. Waxaan leenahay Allah idin barakeeya, halkaa kasii wada dadaalkiina. Wajazaakum Allahu khayran, wasali allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, xarunta hay-adda Alhuda ee magaalada Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.